Madaxweynaha iyo dowladda isaga iyo Ra'iisul Wasaare Khayre arrinka ayaan usoo jeedinayaa. Dhammaanteen waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo inay gacmaha isqabsadaan, inay walaalnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo sharaftoodii inay soo ceshadaan, inay insha Allahu biidnillahi kariim Ilaahay tala saarsadaan oo ay ku midoobaan xarigga Ilaahay, cabsida Rabbi. Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaraqa iyo kala qaybsanaanta iyo dib u dhaca cidda ama siyaasi ha noqoto ama waxgarad kale ha noqoto, cid allaaliyo ciddii ka shaqaynaysaa ha ogaadeen inay marka hore jebiyeen aayaadka qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey oo munasalka ah, oo Ilaahay inugu amrayo inaynu xarigiisa ku midowno: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Cid kasta oo tafaruq keenaysa ha ogaato inay arrinkaas ay dhinac mudhahay. Run ahaantii munaasabaddan wixii laga odhan lahaa iyo sidii ay mudnayd wax badan aan ka odhan lahayn waan jeclaa, in badan oo aan salaami lahaa, sida siyaasi Salaad Cali Jeelle oo saaxiibkaya oo aan isleeyahay waa waxgaradka iyo hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Waa salaamaya mar labaad. Sidoo kale, inkastoo aan hadda uusan i muuqan Tarsan, siyaasiyiinta kale, waxgaradka, golayaasha dowladda oo madaxweynaha la socday iyo hal abuurka sida Hibo oo kale, dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha jamhuuriyadda aan ka guddoonsiiyo hadiyad aan ugu talagalnay oo ah bilad maamuus sharaf iyo isaga iyo madaxweynaha dowladda Puntland inay soo istaagaan insha Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane madaxweyne, mudanayaal, sida sooyaalka fog ee boqortooyada Daaroodku ku xusan, waxaa martida heerka sare sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo sameeyaa maamuus waafaqsan anshaxa boqortooyada Soomaaliyeed, iyadoo la guddoonsiiyo bilad kaydka u gasha, hadiyad ka turjumaysa dhaqanka oo ah cimaamad ama shaal iyo faras. Waxaa madasha lagu maamuusayo laga tiriyaa tixgabaya iyadana. Sidoo kale waxaan rabaa in hadiyaddii shaalka faraska la guddoonsiiyo. Usoo dhowow. Faraskan madaxweyne adigu meesha ku joog ma go xarig shaalasha mikrofoonka hagaaji haya.
Soo raac, soo raac. مع عبد الولي guddoonsiinaya. Oo
Ah.
Boqor, tanna ku dar maydiga iyo fooxana.
Maydi Fooxi weeye iyaguna.
Shaalka horta hubi.
Madaxweynaha guddoonsinaya.
Xagga guddiisa.
Anaa u dhigay xildhibaan.
Cabdiweli, Cabdiweli saax, Cabdiweli saax.
Hey hey, Cabdiweli, halo halo. Baaraka Allah, haya haya, baaraka Allah, baaraka.
Fari kama qodna baad leedahay, maydigii booye farxi haray.
Fooxi baa haray, boqor, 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 fooxi baa haray, fooxi, boqor.
Halkan Salaad Cali Jeelle.
Fooxi baa haray, fooxi, boqor, madaxweynaha.
Waa maydigii. Salaad buu boqorka guddoonsinaya. Boqorkaa u xidhaya ninkaa, waa la duubay, ogaada.
Duuban yahay Salaad.
Waa duuban yahay ninkaas.
Haye. Bes, baaraka Allah.
Maasha Allah.
Maydiga iyo
Boqor, waxaa jira maydigii iyo fooxi.
Madaxweynaha udib.
Kan waa maydi, waa maydi, kana waa foox.
Hadiyadda gobolkan ee caanka ku yahay gobolka Bari.
Waa foox.
Foox.
Kana waa maydigii.
Mayd baa la yidhaha.
U qabto madaxweynaha.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mas-uuliyiinta heer dowlad federaal, heer maamul goboleed iyo siyaasiyiinta iyo ciyaarta inoo timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa insha Allah sidii madaxweynuhu u ballan qaaday labadii cisho waan joogayaa inay noo joogi doonto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Madaxweynaha kusoo.
Boqorka salaam.
Haye haye, sax.
Anigu xildhibaankii deegaanka anaga.